Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State Cabdalle Maxamuud Cali Haybe oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa ka hadlay wadahadalii dhowaan dhex maray Khaatumo iyo Somaliland iyo diiwaangelin ka qabsoonta gobolka Sool. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay haddii diiwaangelintu ay ka qabsoonto gobolka Sool, wadahadaladii u dhexeeyey Khaatumo iyo Somaliland gebi ahaantoodu ay burbureen, waa sida hadalka u dhigay. Waxaana uu maamulka Somaliland uga digay inay diiwaangelintaasi ay geeyaan deegaano ka mid ah Khaatumo. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay in dhammaanba ciidamadii Khaatumo ay heegan geliyeen, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Tacaddi badan in aanu hal macnaheeduna uu daba socdo waxay ku sheegaan doorasho. Waxaad muuqata in 23-ka bisha ay u qoondaysan tahay gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle ama gobolkan Cayn in ay ka bilaabaan, maxaan ku rahdaay, diiwaangelintii. Runtii kuwaasi oo aada moodo in qodobadaasi durba ay jabeen, oo madaxweynaha laftigiisu, ninka madaxweynaha ka gobollada waqooyi ama maamul goboleedka Waqooyi Galbeed, la hadal hayaba inuu yimaado magaalada Laascaanood, oo waxyaabihii aanu ku heshiinay ka wada hadalnay ee hordhaca ahaa inaan wax faragelina aan lagu samaynin dagaalada Sool, deegaanadaas Sool, Sanaag iyo Cayn.
Okay, madaxweyne, okay.
Wuxuu soo diray wasiiro ka howlgelaya magaaladan, maxaan ku rahdaa, Buuhoodle iyo magaalada Laascaanood labadaba. Haddii la rabo in laga midho dhaliyo wadahadal, waa in la dhowro bay ahayd. Waa way soo dhaaftay haddeere. Waxaan maqlayay waxay ku biiri doontaa Khaatumo, waxay ku biiri doontaa Somaliland. War ku biiri mayno, kuma biiri doono, kuma biiri doono.
Haddii Somaliland ay ka dhabayso in diiwaangelintiina ay keento Buuhoodle, Soolna ay geyso, weliba ogna hadda in wasiirkii arrimaha gudaha loo magacaabay nin kasoo jeeda weliba gobolka Sool loo magacaabay, ka soo qaaday diiwaangelintu ay dhacdo, muxuu noqon doonaa mustaqbalka wadahadal kaloo ah Somaliland iyo aada iskugu timaadaan iyo Khaatumo ahaan?
Absolutely, waxaan odhan karaa haddii taasi ay dhacdo, waxaa jabaya heshiiskii wadahadalkii la shaaciyey, wuu jabayaa, mana ahaan doono, mana sii socon doono. Waxaanu ka wada hadli doonno aanu isugu iman doonaana ma ay jiri doonto.
See wartaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo wuxuu magacaabay wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland, ayuu magacaabay nin kasoo jeeda gobolka Sool. Waana markii ugu horreysay loo karaa nin ka soo jeeda Sool, Sanaaga, Cayn baa xilkaa loo magacaabo ama maamulka Somaliland xil ka qabtay, weliba adigo kasoo jeeda beeshaada oo marka dhinac kale laga dhigo. See madaxweyne arrintan aragtaa Farsool?
Run ahaantii arrintaasi arrin annaga haatan noo taalla maaha, arrinna khuseysana maaha. Waa uun shaqooyinkii iyo hawlihii uun dee deegaanada ay uu horeba uga waday uunbuu ka wadaa. Haddana waxyaabaha la yaabka leh ee faragelinta ah, annaga oo ka wada hadalnay, maxaan ku rahdaay, ama in la joojiyo faragelinta deegaanada iyo, maxaan ku rahdaa, beeraha lagu sameynayo, bay tani ka qayb tahay magacaabidahaas iyo kusii dhiirashada. Waaba maqlayey, maxaan ku rahaa, iyadoo miidiyaha ay u isticmaalayaan golihiisa wasiiradu Maxamuud Galbeed iyo Maxamuud Garaad iyo erayo sidaas.